Maasha Allah, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Gala, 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 gala. Ha dhacdo xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto.
Dagaalkii degmada Lughaya ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen, meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadanay.
Dadka ay mala habaabinayaan maleeshiyaadku waxa ay leeyahay 40 kilomitir baa degmada Lughaya meesha dagaal ka socdo. Waa halkee dagaal ka socdo?
Dagaalku wuxuu ka socdaa Lughaya dhexdeeda. Xaafadaha annagoo joognayna soo weerareen, waan iska difaacnay, waan eriyanay, gacmahaan kusoo qaban gaadhnay, qoryahoogina gacmahaan ku siinaa iyo caagadii ay siteen iyo waxay ay alaab siteenba. Iminkana way firxeen oo dhulka u kaceen.
Dagaalku misadii ayaa uu saaka bilaabay?
Saaga ka 6dii, salaadii subax markaan tukanay 6dii buu bilaabmay, way xaafadaha noogu yimaadeen.
Iminka maleeshiyaadka halkee bay ku sugan yihiin?
Iminka way.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Salal iyo gobolka Awdal qaybo ka mid ah. Dagaalka ka soconaya Lughaye ayaa ku fidaya dhul hor leh, gulo waaweyn ayaa la kala sheeganaya. Ciise oo dhinac ah iyo Somaliland oo Gadabuursi garab siinaysa ayaa ku dagaalamaya Lughaye. Hubka culus ayaa la isweydaarsaday, dhinacyadu dhowr jeer ayay isku soo laabteen. Ciise gulo waaweyn ayay halkaasi ka gaadheen. Dagaalka oo ka soconaya daafaha magaalada, ciidamada Ciisena ay guulo waaweyn ka gaadheen, ayaa ciidanka badda ee Somaliland ayay dagaalka toos u soo galeen, waa sida xogtana lagu siiyey. Waxayna hub culus oo dooma ka soo dhacayay ku garaacayeen qaybta ay ciidanka dhalinyarada Ciisuhu ay ka dagaalamayeen. Somaliland muddo way wejigeeda way qeersanaysa, laakiin maanta waxaa cad in Somaliland markay dagaalkii ku jabtay ee xanuunku uu gaadhay in loo baahday ciidankii badda inay dagaalka soo galaan, inay xabadda ku ridaan Ciise. Ciise ood moodid in la rabo in laga saaro guud ahaanba Somaliland, Ciise oo la rabo in lagala wareego gobolka Salal. Gadabuursi iyo Isaaq si wadan ayay u heshiiyeen. Waadna maqlayseen horay laba hadal oo isku nooc ahaa oo Wasiir Sandheere iyo Boqor Buur Madow ay labaduba si toosa u sheegeen, ay sheegeen inuu dalkan Ciise ku soo duulay, inuu Ciise soo duulay, Ciisena jiritaanka Somaliland khatar ku yahay, Ciisena siduu ahaan jiray in lagu celiyay inay sheegeen. Anu ma garanayo Ciise sida uu ahaan jiray iyo waxa hadda lagu arkay, laakiin annaga waxaan ujeednaa uun muwaadiniin dhulkoodii jooga oo xaqoodii difaacanaya oo xaqudirir ah inay joogaan. Laakiin ayagu waxay ku doodayaan Ciise soo qaxay ayaa soo galay Salal, saasay ku doodayaan nimankii. Ciise soo qaxay ayaa soo galay Salal oo in laga xoreeyoba yaa xorayn? Isaaq iyo Gadabuursi ayaa ka xoreynaya. Dagaalkii soo bilowday subaxii hore ilaa wakhtigan xabaddu way dhacaysaa. Maamulka Somaliland warkooda inay caddaystaan baa u ron, inay dhahaan Ciise dhulka waxba kuma le, waa lagu kala baxaya. Xaqiiqda dhabta ah, Ciise oo toos dagaalka hadda usoo galayna xabaddu si toos ay u socotaa. Waan gelaynaa dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale Soomaaliya xaaladeeda siyaasadeed way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud gaadhigii iyo tareenkii wuxuu kaga banjaray bartamaha Galmudug. Tareenkii Baydhabo waa ka bixilaayahay, xaaladdu waa jab. Xasan Soomaaliya way tasharabta hadda. Qof kastooo Soomaali ah ama qabiil kastooo Soomaali ah waa inuu aragti wanaagsan iyo indhab caafimaad qabo uu ku fiiriyo xaaladda siyaasadeed dalka. Xasan Soomaali wuxuu ku yidhi shidaal baa la soo saaraya dalku, shidaal baa laga helay, Turki baa inoo soo saaraya, waynu dhargaynaa. Dalkii Soomaaliya oo laleeyahay shidaal waa laga laya hadda, Turki waa helay shidaale, isagaa guranaya. Inuu meeshan xaalufiyo, warshado geysto, halka u daldasho ayuu rabaa.
Xasanna waxaa lagu leeyahay nasug wakti shidaal laga dhergi lahaa ayay Turkigu dhihi rabaan Soomaaliya shidaal male, shidaalkiina ay dhammaysteen. Wax la aqbali kara maaha. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Luguhaye dagaal culus ayaa ka soconaya. Lughaye waxaa isku fara saaray nimankii Ciisaha ah iyo sida xogtana loogu sheegay Gadabuursiya Isaaqoo isku dhinaca. Dagaalku jahooyin badan ayuu ka bilowday oo dhinacyo badan ayaa xabaddu ka socotay. Nimankii Gadabuursi waa lala soo kacay, ilaa nimanku niman dagaalama ma ahayn, waa niman doolarka iyo dee qaqabowga yaqaanay waay. Waa lala soo kacay. Tallaa Isaaqoo bay dheheen. Isaaqii oo meel aan ka fogeyn joogay magaalada, dirays waaweyn soo xidhay, ciidan ma iska dhigayay, ayaa foodda la isgeliyey, ayagana dabkaa la saaray. Heer waxay gaadhay in la dhaho xagga badda Lughayaha laga duqeeyo, dhinaca badda Lughayaha laga duqeeyo, oo doomo ay saareen qoryo dhashikayaal iyo suug inay magaalada ku afuufaan. War Ciisuhu miyayna muwaadiniin hayn? War isha keliya Ciise qabata, dagaalka keliya Ciise lagu hayo ayay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Maxaa Ciise ka dhigay budo gaar u tuman? Maxay reer Sheekh Isxaaq Ciise Gadabuursi uga jecel yihiin? Waa doodaha ugu waaweyn ee dadku ay isweydiinayaan. Dagaal baa Xariirad ka dhici, dagaal baa Carma ka dhici, dagaal baa Osoli ka dhici, dagaal baa Lughaya ka dhici, dagaal baa deegaano kale ka dhici. Waxaad maqlin wiilka Ciise waa keligii, wiilka Gadabuursi Isaaq baa walaalaha ka garab dagaalamaya, ku garab dhimanaya, isku dan yihiin. Isaaq waxay u arkaan Gadabuursi inay maamulan karaan, kol la fadhiisin karaan si ritahayina, kol la kicin karaan bay Isaaq u arkaan. Isaaq waxay arkaan Ciisoo sanku intaa leegyahay oo gafuurka taagaya, oon lala hadli karin, oo xaqiisa garanaya, jinsigiisana garanaya, Soomaalinimada ku weyntay arkayaan. Waxay leeyihin Isaaqu Ciise ma maamuli karo, waxna uma sheegi karo, waa nin Soomaali ah, innaguna Soomaali ma nihin, maalinba meel baan iska xaadirinaa, ninna raacayaan rabnaa. Gadabuursuna Isaaqu iska raacay, waa hayin. Marka dagaalku wuxuu yahay nin Isaaq hayin u ah, dee ninkii hayinka ku ahaan baad garab socon sooma. Isaaqu Gadabuursiya ka garab dagaalamayaan oo hayin u ah. Ciise oo ahaa nin wixiisu uu gaar yahayna waa ka gaar. Marka dagaalkii foodda ayaa laisgeliyey, dhamaca ayaa laiska waraabiyey. Waxaa la ii sheegay Gadabuursi inay kabihii ka carareen, in Gadabuursi uu yidhi aabow kabaha iga goynin, aabow kabaha iga goynin, inay ka dhacday, aabow kabaha iga goynin inay ka dhacday ayaa la ii sheegay, oo hooyay kabta iga goynin ay ka dhacday. Gadabuursi ow haddaada dagaalamaynin, haddaada xabadda sida loo rida aqoonin, waay dagaalka aad usoo galaysaa, waay dagaalka aada u soo galaysaa. Isaaq dhulkaasna waa ku jabay, badduu ka soo dagaalgalay maanta. Marka Ciise hallag buu wax ku maqlaa. Ciise waxaan rajaynaynaa inay dhulkooda xoraysan doonaan, hana ku xadgudbina Ciisow ummadda hantideeda, wixiina difaacda, wixii kala bannaanka mara. Taasi waa taa talo. Isaaqoo hadda Ilahay ka cabso, Gadabuursow garta walaaladin Ciise inuu wax inaga dhexeeyo fahma, waad garan laadihiin. Dhinacayo Xamar baan tegi. Siyaasaddii Soomaaliya oo dhaqaaqale iyo Xasan oo tareenkii Galmudug kaga banjaray, tareenkii kalena Baydhabo ka gudbi waayey, fooddaa la isla galay. Hadda Soomaaliya meel looma socoto. Ninkii Xasana wuxuu soo istaagay dalku shidaal male. War Turkigii dhowrka bilood sanad ka badan dalkanu shidaal baaris baan ka wadnay lahaa, soo kayna dhehen shidaal baan helay, heshiisii agreementi baa la galay, nimankii shidaalkiina xaaluufiye, wixii way guranayaan. Waxay taagan yihiin weli shidaal lama hayo. Soomaaliya shidaal way leedahay, Turki baa gurtay, ku meel gaadhay, warshadihiisa geystay, Soomaaliyana afka ciidda loo daray. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.